Waa warsameeye xiisad u yeelaa saaxadda siyaasadda ee dalka, waana cabqari hadalyaqaana. Haddana sidaasay tahay, waa saaxiibka aamuska iyo akhlaaqda. Mar kale waxaa loo yaqaan midkii aan la arki jirin ee la maqli jiray. Ruuxiyanna waa caynad gooni ka ah Soomaalida uu ka dhashay. Fahad shakhsi ahaan wuxuu u hulanayaa kii ugu saameynta badnaa geeska. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee NISA, inuu yahay ruux sida aynu soo sheegnay aan laga deymo sugan karin, waxaa usii dheer saameynta shacbiga ah oo kor mooyee xilligan aan hoosu noqod laga filayn. Sirdoonkii nidaamkiisu talada hayay ee shalay saameyntiisa isagoo aan la arkayn ay ahayd tu calan walaynaysaa, waa mucaarad maanta. Arrinta xiisaha lehina waxay tahay, kursigii iyo muxaafidnimadii may ahayn saameyntu mid cilaaqaad la leh. Maanta waa mucaarad xisbigiisii talada ka degay, haddana calankiisu weli waa halkii. Waxaa laga joogaa keliya 4 saacadood waraysi laga qaaday, kaasoo u fidaya sidii dab duur galay baahintiisu. Dhowrkii saacadood waxaa ka farceliyey ku dhowaad 50,000 oo ruux, waxaana hal meel oo keliya ka daawaday nus milyan qof. Xamaasadda loo hayaa xisaab ma leh kolka aad barbar dhigto xamaasadaha wax lagu daawado ee caalamiga ah. Manchester City, kooxda horyaalka Ingiriiska, hal maalin ka hor muuqaalka ay baahisay waxaa fiirsaday keliya 90,000 oo ruux. Hadda waa Manchester City. Madaxweyne Xasan Sheikh 24 saacadood ka hor booqashadiisii wasaaradda gaashaandhigga waxaa daawaday oo keliya 60,000 oo qof. Ra-iisul wasaare Rooble oo goodhoweyd farriin dirayna 2 saacadood waxa uu haystaa 18,000 oo ruux oo keliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa Fahad Axmed Daahir.